Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan khiyaarta hawada naga daawanaysay. Halkan waa Johor TV, anigu waxaan ahay wariye Saciid bin Cali. Waa Talaada, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad 2023-ka. Qodobada aad wararka ku daawani doontaan waxaa ka mid ah: waa sidee dhaqdhaqaaqa la iskugu diyaarinaya Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta berito? Musuq maasuq saameeyey waxyaha biyaha ismaamulada kala duwan ee dalka. Booliska oo Azimio ugu ogolaaday inay maanta kulan qaataan. Dowladda oo shaacisay qorsho meesha looga saaraya baabuurta aan tayo ahaan wanaagsaneyn. Xisbiga talada haya ee UDA oo qaban doono doorashooyinka deegaamada. Dowladda oo shaacisay in berri ay tahay maalin fasax qarana. Haatana kusoo dhawaada qodobada oo dhammaystiran. Aan ku bilaabe, ayada oo ay maanta tahay 9-aadka bisha Dulxija ayaa waxaa dhaqdhaqaaqa dhanka gaadiidka iyo shacabkuba laga dareemayaa inay ku jiraan jawi bedelan, maadaama dhammaan caalamul islaamka maalinta berita ay u tahay Ciidul Adxa. Ismaamulka Wajeer ayaa waxay diyaariyeen maanta goobihii maalinta biri ah lagu ciidi lahaa. Sidoo kale goobaha beecsharada sida suuqa ariga ayaa xiisadaha farxadaha laga dareemayay maanta. Warbixin uu soo saaray xafiiska hantidhowraha qaranka ayaa muujinaysa in musuq maasuq baahsan, habdhaqan xumo iyo maamul xumo ay sameeyeen waxyaha biyaha, adeegyada biyaha iyo nadaafadda ee ismaamulada waddanka. Warbixinta oo lala wadaagay guddiga maalgashiga ee dalka sare ayaa lagu sheegay inkastoo adeegyaha biyaha ay yihiin kuwa la dedejiyey, haddana in maareynta adeegyada ay weli gacanta ku hayaan shirkado gaar ah. Tani ayaa in badan oo Kenyaanka ka mid ah hor istaagtay inay biyaha ku helaan qiimo ay awoodaan. Warbixinta waxaa ku cad in shirkadda oo kaashanaysa qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda deegaamada ay ismaamulada ka lunsadeen dakhli qiimihiisa dhan yahay 47 milyan oo shilinka dalka. Ismaamulada ay dhibaatooyinkan ka dhex jiraan waxaa ka mid ah ismaamulka Wajeer, Baringo, Nairobi iyo Taita Taveta. Shirkadda biyaha iyo bulaacada ismaamulka Wajeer ayaa lagu eedeeyey inay abaal martay habraaca shaqaalaysiinta oo ay si nidaam ahayn ku howlgelisay 521 qof. Guddiga maalgashiga ee aqalka sare ayaa doonaya in guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC uu baaritaano ku sameeyo qaabka shaqaalaysiinta ee shirkadda Wajir Wasco. Ismaamulka Baringo, afar ka mid ah shanta shirkadood ee biyaha iyo fayadhowrka waxaa iska leh shirkado gaar ah. Taliyaha booliiska ismaamulka Nairobi, Adamson Bungei, ayaa sheegay in siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka Azimio ay haystaan ogolaasho oo ay maanta kulan dadweynaha ugu qaban karaan fagaaraha Kamukunji Ground. Waxa uu Bungei hoosta ka xariiqay in ciidamada booliiska ay diyaariyeen tillaabooyin lagu sugaya amniga. Mucaaradka ayaa toddobaadkii hore shaaciyey in maanta ay isku soo bax qabanayaan si ugu dhawaaqo tillaabada xigta ay qaadayaan, maadaama baarlamaanka uu ansixiyey hindisiye maaliyadeed sanadkan. Tani ayaa kusoo aadeysa kadib markii uu shalay madaxweynaha dalka William Ruto qalinka ku dhigay sharci maaliyadeed ee sanadka oo si buuxda u dhaqangeli doono laga bilaabo bisha toddobaad ee sanadkan. Waxyaabaha ku xusan sharciga waxaa ka mid ahaa in la kordhiyey canshuurta laga qaado bidacooyinka shidaalka oo horey ahayd 8%, haddana laga dhigay 16%. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee dalka Moses Kuria ayaa shaaciyey inuu jiro qorsho dowladeed oo meesha looga saaraya baabuurta aan tayo ahaan wanaagsanayn ee isticmaalo wadooyinka dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in qorshahan uu dhaqangeli doono bilooyinka nagu soo aadan. Kuria ayaa xusay in muddo dheer laga fikirayay sida la yeeli lahaa baabuurta aan la adeegsani karin. Wasiirka ayaa sheegay inuu kulan la qabtay maalgasho uu dhashay dalka Jabaan oo diyaar u ah inay asaasaan shirkadda qorshahan dhaqangelin doonto. Hase ahaatee, waxa uu tilmaamay in howshan loo fulin doono qaab waxyeelo ayagoo dhibaato geysaninin. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in malkiilayaasha baabuurta duqoobay ay fursad u hayn doonaan inay iska iibiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa shaaciyey in xisbiga UDA talada haya uu qaban doono doorashooyinka deegaanada.
Gachagua ayaa xusay in loo soo dooranaya mas-uuliyiinta xisbiga ku matalayo deegaanada kala duwan ee dalka. Tallaabadan ayaa looga leeyahay inuu xoojiyo awoodaha siyaasadeed iyo isku xirka xubnaha xisbiga. Hogaamiyaha labaad ee dalka ayaa sheegay in la bedeli doono mas-uuliyiinta hadda xilka si ku meel gaara u hayo. Doorashooyinka ayaa ka dhici doono goobaha codbixinta deegaamada hoose, deegaan baarlamaaneedyada, ismaamulada ilaa xafiisyada qaran ee UDA. Gachagua oo sidoo kale ah ku-xigeenka madaxa UDA ayaa intaasi ku daray in xafiisyo ka furan doonaan 47da ismaamul ee dalka ka kooban yahay. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa isbahaysiga mucaaradka uga digay inay dhigaan dibadbaxyo rabshadeysan oo ka dhan ah hindisiyada maaliyadeed ee uu baarlamaanka ansixiyey.
Na hawa watu wananijaribu, nitawakalia ngumu kwa sababu
Digniinta madaxweynaha ayaa imaaneysa iyadoo maanta siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka Azimio oo fagaaraha Kamukunji ee magaalada Nairobi uu ku qabtay isku soo bax dadweyne ee la filaya inay ku shaaciyaan tallaabada xigta ee ay qaban doonaan.